Wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo ku joogay magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii u qabsoomay intii uu ku sugnaa guud ahaan gobolka Sool iyo howlo mashaariicood ay ka wadeen magaalada Laascaanood halka ay marayaan. Sidoo kale waxauu ka warbixiyey arrimihii komishinku sidii ay uga qabsoomeen gobolka Sool iyo intii uu gobolka ku sugnaa waxyaabihii uu kala kulmay. Telefishinka caalamiga ee Saab TV oo maanta ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ayaa waxa uga waramay waxyaabihii uga qabsoomay intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood. Isagoo arrimahaasi ka waramayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid. Annagu gobolka waxaan u nimi howlihii kaar qaybinta dalka. Saad ka warhayseen, sanadkii hore bishii August ilaa Sebtembar waxaa laga hirgeliyey diiwaangelinta codbixiyayaasha qaranka. Halkan xisbiyadoo dhan baa yimi, saddexda guddoomiye iyo madax kaloo xukuumadda ah. Hawshaas ilaa bil ku dhowaad bay gobolka ka socotay. Si wanaagsan baa, alxamdulilah, si nabada ayay ku bilaabantay una dhammaatay. Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Dadkuna kolley waxaan rajaynaynaa dee commissionka kolley soo saari doono tirada qaadatay, laakiin rajadeedu aad iyo aad bay u sarreysaa gobolka inay dadku kaadharka si weyn runtii u qaateen. Marka howlahaasaanu u nimi. Kolley howlo maamulka xoojinta gobolka iyo howlaha xisbigana waxyaabaanu ka qabqabanay way jiraan intaan joognay. Kulamo badan iyo shirar aanu bulshada iyo ummadda la yeelanay oo maamulka iyo nabadda adkeynteeda iyo suuraysiiyo iyo xisbiga dhisidiisaba intana insha Allah inteedii ku hadhay gobolka waanu waxbaanu ka qabanay, iyadana waanu wadnay xisbiga Kulmiya.
Waxaa jirta mashaariic horumarineed oo ballaaran aad gobolka ka wadeen, sida xusbitaalka iyo howlo fara badan oo ay ka mid yihiin jidadka laamiga. Iyagu xaggee maraya?
Xukuumadda Kulmiye 7dii sane joogtay horumar badan oo lixaadle bay dalka ka hirgelisay. Horumarada dalka laga hirgeliyey bay Laascaanoodna nasiibkeeda ka heshay. Dhowaan baan intaan muddada iyadu insha Allah dhammaan baanu lasoo bandhigi doonaa waxqabadyada iyo horumarka dalka laga hirgeliyey. Labada mashruucad sida gaarka ii weydiisayna waa gabogabo, mashaariic aada waxtar bulshada ugu leh, waa caafimaadkii, waxbarashadii oo labada qodob arrimahooda ugu mudan ee dadkan u baahan yihiin ah. Isbitaal aad baa maalgelin xoogle loogu sameeyey, sidoo kale boardingka iskuulka. Horumarada kale ee dhinac walba leh ee waddooyinku ay ugu mudan yihiin gobolka iyo degmada Laascaanoodba ka hirgaleen iyaguna way jiraan. Waxyaaba mashaariic kale oo waddooyinka soo socdaana way jiraan insha Allah, dhowr iyo toban kilomitir aan rajaynayno inay noqdaan. Marka waa la isu duwi doonaa insha Allah, dhowaan baa lasoo bandhigi doonaa. Laakiin koley ilaa 40 mashruuc ayaan qiyaasayaa inay gobolka muddadii xileedkii xukuumaddan Kulmiya ay jirtay ay deegaamada ka hirgashay, min Taleex ilaa iyo dhinacan hawdka Dharkeyn laga gaadhayo, isna dhowaan mashaariic laga hirgelin doono ilaa Ceegaag oo cirifka xagga xigta galbeedka. Wax weyn oo hadday noqon lahayd saldhigyo biliis, xarumaha maamulka, MCH-yada, iskuullada. Maanta gobolku waxbarashadii meelaan iskuul ka samaysnay ma jirto, sekondariyadii baa shaqaynaya. Runtii isbeddel xaadle oo muuqda oo aan isleeyahay waa waxa bulshadu ay xisbiga ku taageerayso ama kuwa taageertay baan gobolka ka hirgelinay.
Markaad eegto commissionka doorashooyinku waa soo gabagaboobay guud ahaan, markuu uu gobolada Sool iyo Sanaag, aragtidaada seebaad u aragtaa inuu uga qabsoomay?
Komishinka waan uga mahadnaqanaa, si wanaagsan oo qiimo leh ayay u shaqeeyeen oo isku xidhnaan leh. Sharaf iyo wanaag baan u haynaa, waanu ku ammaananaa shaqada wanaagsan ay dalka guud ahaan ka qabteen, gaar ahaan gobolka Sool siday uga shaqeeyeen aad iyo aad baan runtii ugu ammaananaa. Kolley dhowaan baana filayaa inay natiijadii codbixiyayaasha qaranka ee dalka ka qaadatay kaararka ay soo saari doonaan. Marka shaqo wanaagsan bay gobolka ka qabteen.
Dadka reer Laascaanood inta badan waxay aaminsan yihiin aragtiyada siyaasadda inay ay ku kala duwan yihiin baad moodaa. Kaadharhka seebay marka aragtidaada, maadaama aad xogagaal u tahay gobolka oo aad in badan ku sugnayd, sideebay u qaateen baad ka filaysaa komishinku uga hirgalay gobolka Sool?
Runtii Anigu dee ilaa doorashadii baarlamaanka 2005-tii waan joogay oo Adhacadiyo ku ekayd halkan maamul kale joogay. Doorashadii madaxtooyada ee 2010-kii iyo tii golaha deegaanka 2012-kiina waan joogay, goobjoog baan u ahaa, dadka shaqeynayaan ka mid ahaa. Maalin maalinta ka dambeysa codku wuu soo kordhiyey. Wayna jiraan aragtiyaha siyaasiga ee qaar ka mida Somaliland ba dadku ay ku diidanaayeen, laakiin isbeddel weyn oo siyaasi ah ayaa dalka ka muuqda oo aanu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba annagu aan hormuud ka nahay, hadday noqoto nabadda deegaanka laga shaqeeyey, wadahadallada siyaasiga ee la galay iyo horumarka kala duwan ee dalka laga hirgeliyey, gaar ahaan gobolka Sool. Waxyaabahaasaan is leenahay baa keenay in dadku yuhuuntoodii iyo shucuurtoodii ay isbedelaan oo ay dadka kale reer Somaliland wax la qaybsadaan.
Ugu dambeyn, waxa uu wasiirku ugu baaqay shacabka reer Laascanood in ay ilaashadaan nabadgelyada iyo xasiloonida, islamarkaana ay ka shaqeeyaan wixii dantooda iyo horumarkooda, isagoo dhallinyaradana ugu baaqay in ay ka dheeraadaan tafaraaruqa iyo qabyaaladda.
Waxaan ugu baaqi lahaa kow, nabadda inay ilaashadaan iyo walaalnimada, qabiilka iyo qoloqoladana layska daayo, si midaysanna ay u wada noolaadaan. Waxaan kaloo aan ugu baaqi lahaa annagu xisbi ahaan maanta inay na taageeraan oo xisbiga horumarka iyo nabadda ay wax la qaybsadaan ayaan ugu baaqi lahayn, waayo annagu dadku waynu soo arkeen, waynu soo tijaabiyeen, wanaag bay nagu arkeen, horumar bay nagu arkeen, dalkoodii dadkoodana inay wax la qaybsadaan ayaan iyadana ugu baaqi lahaa.
Cabdirashiid Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Laascanood.